Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii 11aad ee kitaabka safiinaha ahaa, una dambeeya insha Allahu kitaabka leeraa Safiinatu Najaah. Faslun. Arkaanuhu, arkaanu sawmi, soomka tiirarkiisu, halaatatun, saddex weeye. Saddex tiir ayaa soonku leeyahay. Niyatun, niyo weeye, leylan, habeenkii la niyeysto, leylan fii leylin, habeenkii dhexdiisa la niyeysto. Likulli yowmin, maalin kasta ayaana loo niyeysanayaa, fil fardi, soonkii faradka ahaa, oo qofku habeen kasta markii qoraxdu ay dhacdo iyo inta aan waagu baryin inta ka dhex leh waa inuu soonkiisa niyeystaa inuu berri soom farada inuu soomi doono. Haddii uu niyada halmaamo, soonkiisii waxba kama jiraan, waa inuu soo qalleeyo ayay noqonaysaa. Habeen kastana inuu niyeysto ayaa waajiba, sidii xadiidka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay oo nabigu yidhi: qofkii aan niyada baryisin soon ma leh. Waxaa dadku yidhaahdaan waxaan u suxuurtay inaan soomo. Taas marka niyo ma ahan. Qofku waa inuu si gooniya uu u niyeystaa berri inuu soomi doono soom farad ah. Niyadaas haddaan la helin, soonkiisii eber weeye. Qofkaas inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Wa tarku muftirin, mid wax afuriya, ama wa tarku mufadirin, mid wax afuriya in laga taga ayaa waajiba. Waa rugniga labaad. Wax kasta oo qofka afuri kara oo soonkiisa buri kara inuu ka tagaa waajib ku ah. Daakiran xaalu yahay kii xusiisanna uu ka tago, macnaha ama wax afuriya wixii haddii asagoo xusiisan soonka ka buri lahaa waa inuu ruuxu ka tagaa. Mukhtaaran xaalu yahay kii dooranaya wixii wax afuri lahaa oo qofkan asagoo ikhtiyaarkiisa u sameeya afuri lahaa waa inuu ka tagaa. Hayra jaahilin, mid jaahil ah ee aan aqoon u lahayn, jaahilkaasoo macduurin, macduura keyrkiis xaalu yahay, wixii haddii uu sameeyo soonka ka buri lahaa waa inuu ka tagaa. Marka qofka asagoo xusiisan oo ikhtiyaarkiisa u sameeyey haddana jaahil macduura aan ahayn, wixii soonka ka buri lahaa waa inuu ka tagaa. Jaahil macduura waxaa la yidhaahdaa qofkii islaamkiisu cusub yaho, mar dhow soo islaamay, ama maaragtay kusoo barbaaray meel culummada ka fog. Meel culummo ka fog waxaa laga wadaa mas'aladaas markaas loo baahan yahay dad yaqaan meel ka fog qofkii kusoo barbaaray jaahil macduura wey, waa jaahil loo cududaaray. Rugniga saddexaad waxa weye wasaa'imun, qof sooman. Qofkii soomanaa ayaa rugni laga tiriyey soonka markii la joogo, laakiin salaadii lagama tirin qofkii tukanaya rugni. Maxaa yeelay salaada waa la suuray karaa qof tukanaya, laakiin soonka lama suuraysan karo qof tukanaya. Saddexdaas rugni weye: niyo, iyo inuu ka tago wixii soonka ka buriya, iyo inuu qof sooman la helo. Faslun. Halkan wuxuu ka sheegayaa qofkii haddii uu soonkii isagoo sooman uu xaaskiisii u tago ee uu ikhtiyaar ugu tago, uu og yahay, soonkiisii waa ka buraya. Soonkii labadaba waa ka burayaa, laakiin qallaa laga wada rabaa. Waxaa intaas u dheer ninkii waxaa kusii waajib ah kafaaro leerahdaa alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn oo qofkaasi inuu soonkii uu iska buriyo maalinkaas ee xaaskiisa kaska ugu tegay inuu addoon xoreeyo, haddii uu awoodi waayana 60 2 bilood oo xiriirta inuu soomo, haddii uu awoodi waayana inuu maaragtay uu 60 masaakiina cunto siiyo. Marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajibaya, maca alqadaa'i, qalle micigiisa oo soonkii lasoo qalleeyo micigiisa waxaa waajibaya, lisawmi, soomkii la qalleeyo, alkafaaratu, kafaara gudkii ayaa waajiba, kafaaradii alcudmaa ee weyneed. Kow, kafaarada cudmadana waa saddexdaas shay oon sheegnay. Watacsiiru, tacsiirna waa waajib, calaa man ruux ayaa kafaarada iyo qallaha iyo tacsiirtuba ku waajib yihiin afsada, fasahaadiyey, sawmahu, soomkiisa fasahaadiyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisana fasahaadiyey, yowman, maalinna fasahaadiyey, yoomkaasoo kaamilan, dhammaystiran, maalin kaamil ahoo dhammaystiran qofkii soonkiisa fasahaadiyey. Calaa man ruux ayay ku waajibaysaa tacsiirtu afsada, fasahaadiyey, sawmahu, soomkiisa, Fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa fasahaadiyey, yowman maalinna fasahaadiyey, yoomkoo kaamilan dhammaystiran, bijimaacin jimaac uu xaaskiisii u tagayna ku fasahaadiyey, jimaacaasoo taamin dhammaystiran, jimaacaasoo aathimin bihi jimaaca uu ku dambaabay, lisawmi liajli sawmi, soomka dartiisa ugu dambaabay. Qofkaas xaaskiisii u tagay marka shuruudan soo socota markii la helo, afar sheegaa ku waajiba. Marka koowaad qallo waa ku waajib, waxaa kaloo ku waajiba kafaaradii weyn, waxaa kaloo ku waajiba tacsiir in la tacsiiro, qaadigu wixii uu ra'yiyeeyo ayay tacsiirtu noqonaysaa. Kan afraadoo ku waajiba waxa weeye imsaaku baqiyati alyowm, maalinka inta soo harta inuu af haysto uusan waxba cunin. Marka qofkaasi waa qof soonkiisii fasahaadiyayaa layidhi. Haddii uu soonkii uusan fasahaadina ku baxdo, waxaani halmaan ay ku dhaceen isagoo soonka halmaansan. Ramadaanna waa inay tahay marka uu fasahaadiyey. Haddii ay soon kaloo qallaa ama maaragtay sooman kale ay tahay, kafaaradan laguma leh. Maalin kaamilana waa inay tahay waxa uu maalin horta waa inay tahay wuxuu ficilkan sameeyay. Hadda habeenkii Ilaahay waa u baneeyey inay xaaskiisa uu la mucaamaloodo kaamil, haddana maalinkaas waa inuu yahay. Haddii uu maalinku kaamil noqon waayo, waxa weeye kaas waxba laguma leh. Oo waxa weeye kaamilka maalinka ahayn, qofkii markuu soonkii iska fasahaadiyey maalinkii uu isla maalinkii dhexdiisa waashay ama isla maalinkii dhexdiisuu dhintay. Marka hadde waxaa noo caddaatay ninkan hadduusan soonkiisa fasahaadi lahaynba in oo dhexdan xaaladdu ay ku bi'i lahayd, markastoo uu soonku dhexdan ku jabi lahaayoo qofkii waaba waashay ama waa dhintay. Maalin kaamila marka lama hayo. Haddana waxa uu ku fasahaadiyey waa inuu jimaac yaho islaantiisii u tegay ay tahaye oo uu galmo uu sameeyey. Haddii wax kale uu ku fasahaadiyana kafaaradan weyn ma jirto, kafaaradan ma jirto. Haddana jimaacaasi waa inuu taam yaho intii oo jimaac kusoo xasili karo qubays uu ku waajibi jiro, labadii gudniinoo kulmo waa inay tahay. Jimaacaana waa inuu ku dambaabay oo uu ugu dambaabay soonka dartiis. Waxaa ku baxay haddii uu jimaaca uu ku dambaabay laakiin uusan soonka dartiis ugu dambaabino. Mathalan qofkii musaafirka ahaa ee soonka inuu afuro jabiye loo ogolaa ayaa jimaac sameeyey uu ku dambaabay, laakiin soonka dartiis uguma dambaabin. Kaa soonka inuu afuro waa loo banaanaa, waa loo ogolaa, ee jimaaca laftigiisuba ku dambaabay oo zinuu sameeyey. Ilaahan ka magan galnee, haddii uu zinaysto kaas marka kafaaradan ku waajibi maydo, dembigii kaloo weynaa ayaa ku waajibaysa. Maxaa yeele musaafirka oo macsidaas galay soonka dartiis uma dambaabin, oo soonka hadda inuu afuraaba loo ogolaa markii horeba musaafirka, laakiin jimaacaas laftigiisu ku dambaababa waa macsi weynuu galo Ilaahay ka gala. Ilahay naga badbaadiyo, Ilahay naga ilaaliyo. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, qalla micigiisa waxaa waajiba oo qofku asagoo soo qallaynaya waxaa waajib ku ah waxyaalahan soo socda. Masaa'il kale oo qallo laga rabo qofka iyo waxyaalo kale oo soonka ku saabsana laga hadli doono. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, qalla micigiisa waxaa waajiba al imsaaku afhaysi lisawmi, soomkii loo afhaysto, fii sittati mawaadica, meelo oo lixa. Macnaha waxa weeye meeshan qofkan dadkan soo socda oo xaaladahan soo socda ay ka dhici doonto, qallihii soonka waa laga rabaa. Haddana waxaa waajiba maalinkaas inta ka hartay inaysan waxba cunin oo ay af haystaan. Macnaha af haysashada waxa weye waa inay ka joogsadaan cuntadii. Kan koobaad waxa weeye al awalu, kan koobaad fii Ramadaana, Ramadaankii dhexdiisu ahaaday. Fii Ramadaan, Ramadaankii dhexdiisu ahaadoo calaa mutacaddin, mid ku tacadiyey korkiisa ayuuna ahaaday, bifitrihi, afurkiisa ku tacadiyey. Saasaa loo boodaya. Ramadaanka ayuu ahaaday oo qof ku tacadiyey afurkiisoo, mathalan qofkii Ramadaanka afuray oo afurkiisa ku tacadiyey oo macnaha iska cunay isagoo cudur kale uusa jirin, afhaysigan aa laga rabaa. Waa inuu ka joogsadaa cuntadii, ka joogsadaa maalinka inta ka hartay. Laa fii khayrihi, kii ku tacadiyey khayrkiis maya, oo qofkii kale oo xaalad kale ay qabsatay, qofkii kaleoo xaalad kale ay qabsatay oo aan mutacaddi ahayn may. Ama maaragtay laa fii khayrihi khayri Ramadaana, Ramadaan khayrkiis haddii ay tahay waxa uu afuray maya, waayo afhaysa lagama rabo. Wathaani, kan labaad, calaa taariki niyati, niyada kii ka tegay ayaa laga rabaa, leylan fii leylin, habeenkii dhexdiisa ka tegay, fil fardi, faradka dhexdii, faradkii niyadii ka tegay.
Soonkii faradka ahaa waxaan nidhi in lasoo niyeystaa waajibaho, waa rukni. Inama alacmaalu binniyaati, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada dhan, weesada, salaada, soonka, zakada, xajka, kulli waa inaad niyeysataa. Haddii niyadii qofka uu ka taga, cibaadadaas ma ansaxayso. Marka qofka habeenkii niyadii iska halmaamay ee inta iska suxuurtay subaxdii xusiistay inuusan niyeysan soonkii faradka ahaa, isagana soonkiisu uma jiro maalinkaas. Haddana inuu af haysto waxba uusa cunina waajib ku ah. Wathaalithu, kan saddexaad, calaa man ruux korkiisa ayuu ahaaday tasaxara suxuurtay daanan xaalu yahay kii malaynaya suxuurtay baqaa'a alleyli, habeenkii baaqi ahaashihiisa malaynaya, oo fabaana uu u caddaaday khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisa wax ka duwan ay u caddaatay. Qofkan uu iska suxuurta isagoo u malaynaya habeenkii inuu baaqi yahay, markaas ayuu wuxu arkay inuu waagiiba baryaba oo waqtiga wax cunaya inuu waagi baryay. Qofkaas maalinkaas soon uma jiro. Haddana maalinkaas inuu wax cuno looma ogolo, waa inuu ka joogsado cuntada. Maalin Ramadaan qof wax cunuu noqonaya, soonka wuu soo qallaynaya. Waxaa ku baxay fabaana khilaafuhu yaa niriyo, waxaa u caddaatay inuu wixii uu maleeyey wax ka duwan ay u caddaatee. Haddii aan waxba u caddaan qofkaas soonkiisu iska wadanaya. Waraabicu, kan afraad, calaa man ruux korkiisa ayuu ahaaday aftara afuray daanan xaalu yahay kii malaynaya alghuruuba dhicitaan, oo fabaana uu u caddaaday khilaafuhu, khilaafu dannihi, maladiisa wax ka duwan aydan sidoo kale loo laabay sidii horeo kale. Macnaha tanna waxa weeye qofkaani wuu afuray asagoo iska huban qoraxdii. Dadka intooda badan waa degdegaan, markaasay waxay maqleen nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi ummadaydu khayr ka zuulimayaan intay afurka dadejinayaan. Markaasaa afurka hadda waxaa la rabaa marka la dadejinayo in quruubkii dhicitaankii aada hubsatid. Horaaba laga gelayaaba, lama sugayo. Marka isagoon hubinuu wuxuu iska cunay, markuu iska cunay oo maleeyay qoraxdii inay dhacday, waxaaba caddaataba qoraxdii inay soo jeedo. Ruuxaas marka maalinkii waa kasoo buray, soonkiisii o dhan waa eber. Waa inuu soo celiyaa soonkaas oo soo qalleeya. Inta hadda ka hartana inuu wax sii wata lama ogolo, maleh awalba iga jabiya aan sii cuno lama ogolo, waa inuu af haystaa. Walkhaamisu, kan shanaad, calaa man ruux korkiisa ayuu ahaaday baana uu u caddaaday lahu ruuxaas oo ogaaday yowmu 30, 30kii maalinkiisii oo Shacbaan ahaa, annahu yoomkaasi min Ramadaana, Ramadaan inuu ka mid yahay. Ruuxaani maalinkii 30aad ee Shacbaan habeenkii muuse soomin, oo hadda yoomushakiiba ku noqotaba shuruudda yoomushakiga laga helay. Markaas ayuu berri Shacbaan iska dhammaystira is yidhi. Isla maalinkii asagoo af hays, asagoo af furanoo aan soomanayn, ayaa waxa uu war ku ogaadoo helay oo dadu ku kalsoon yahay ka hele in bishii ay dhalatay oo la hubo ayuu helay cilmigaas maalinkaas. Marka waa Ramadaana la yidhi oo waa 29 ee Shacbaan ku dhammaaday, waa 1dii Ramadaan. Qofkaas waxaa waajiba inuu cuntada ka joogsado maalinkaas, ha inuu af haysto inta u hartay ayaa waajib ku ah. Waayahay, wuxuu yidhi wasaadisu, kan lixaad, calaa man ruux korkiisa ayuu ahaaday sabaqahu uu ku dhaqay ama ku fakaday ama uu ku baxsaday maa-ul mubaalaqati, ku xeel dheeraashihii biyihiisii, oo min madmadatin luqluq ah iyo wastinshaaqin sandaarsiya. Masaladan waxa weeye qofka markii uu weesaysanayo waxaa sunno ah inuu luqluqdo uuna sandaarsado biyaha. Marka inuu ku xeel dheeraado oo waxoogaa isla jacareeriyana waa sunno haddii uusan soomanayn. Hadduu sooman yahay lama ogola mubaalaqada waxa la yidhaahdo, inuu dalqada luqluqi geeyo iyo sanka inuu fiif yidhaahdo oo maaragtay biyihii uu fiifiya lama ogola, maadaama uu sooman yahay waa halis. Marka haddii uu tii loo diido mubaalaqadii iyo ku-xeel dheeraashihii hadduu sameeyo ee biyuhu ku fakadaan, soonkiisa waa buraya, waa buraya. Haddana waxa weeye qalla laga rabaa, waana ina maalinka inta ka hartay uu af haystaa. Waxaa la mid a haddii uu ku xeel dheeraado, waxaa la mid a haddii uu saddex jeeray sunno ahayd luqluq iyo sandaarsigii ka badan haddii uu inta sii wado ay biyuhu sidaa ugu fakadaan, waa la mid. Faslun, soonka waxyaalaha buryaha halkaan ka galayna. Yabdulu soomu, soomka waa bura, biridatin, diintoo laga laabtuu ku buraa. Ilaahay aan ka magan galnay. Qofka hadduu diinta ka baxo soonkiis waa buraya, maxaa yeele ahlu cibaadaba ma ah. Waxaydin, caado ku buraa gabadha haddii dhiig ku dhaco soonka waa ka buraa. Wa nifaasin, nifaas ayuu ku buraa oo gabadhii haddii ay dhiig umuleedka uu ka yimaado soonku waa ka buraa. Wa wilaadatin, dhalmadii ayuu ku buraa soonku. Wa junuunin, waalidii ayuu soonku ku buraa, walow laxdatan, wax yar oo xataa second iyo ilmiriqsi haba ahaatee.
Soonkii mar haddii waali meesha soo gasho, qofku ahlu cibaadaba wuu ka baxayaa, soonkiisa waa burayaa. Wa biiqmaa'in, suuxdin ayuu ku buraa, iyo wa sukrin, wareer, tacadaa bihimaa, iqmaha iyo sukrigaasoo tacadaa bihimaa, labadooda uu ku tacadiyey, in camaa, haddii ay camimaan, jamiica nahaari, maalinka oo dhan. Waxa weeye horta hadduu waasho ruuxii, soonkiisu waa buraya. Xataa waqti yar hadduu waasho soonkiisaa buraya. Laakiin haddii uu suuxo ama uu sarqaan noqdo qofkii oo wax sarqaamiyo, uuna ku tacadiyey sarqaankan iyo iqmihii, soonkiisu waa burayaa haddii uu maalinkii oo dhan suuxsan yahay. Laakiin maalinkii qayb ka mid a haddii uu soo naaxo, soonkiisa ma burayo. Laakiin waalidu ahlu cibaadoo dhan ay ka saartay. Faslun. Halkan wuxuu nooga sheegayaa afurka soonka la afuro qaybo ayuu leeyahay. Al iftaaru, afuritaankii, fii Ramadaana, Ramadaanka la afurahay, arbacatu anwaacin, noocyaalo afara wey. Kow, waajibun, mid waajiba wey oo qofka inuu afuraba ay waajib ku tahay, kamaa fil xaa'idi, sidii gabadhii caadada qabtay, iyo wanufasaa'i, tii dhig umuleedka uu hayay. Labadaasba inay afuraan waajibay ku tahay. Maxaa yeele soomba ka ansixi maayo, waana xaaraan inay yidhahdaan waa soomayna. Niyadaasaaba xaaraana ee soon ka ansixi maayo. Wa jaa-izun, mid bannaanoo qofku ikhtiyaar uu u haysta weeye, kamaa fil musaafiri, sidii qofkii musaafirka ahaa iyo walmariidi, qofkii xanuunsanaayo soon ku dhibtoonayay. Labadaasna waa u bannaan tahay inay afuraan. Walaa yacni walaa waajiba walaa jaa-iza, mid aan waajib ahayn jaa-isna aan ahayn, yacni xugunba kuma tacalluqo. Alladii laa yatacallaqu bihi xukmun wey, xugunba kuma tacalluqo, waajibna ma lihin, jaa-isna ma lihin. Kamaa fil majnuuni, sidii qofkii waalaa. Hadda xugunba ma saaraba qofka. Mukalaf markuu yaha xugum la saara. Qofkii waalaa soo afurkiisa isaga waxaaba maba, macnaha soomba umaba jiraba, maba geli karaba, mana ka ansaxayo hadduu maanta o dhan waa soomana leeyahy. Maxaa yeele qofka caaqila shardiga. Wa muxaramun, mid la xarimo weeye oo inuu afuraahi ay xaaraam tahay, kaman ruux weeye akhara, dibdhigay, qadaa'a Ramadaana, Ramadaankii qallihiisa dibdhigay, maca tamakunihi, asagoo makansaday micigiisuu dibdhigay, xataa daaqa, maca tamakunihi, tamakuni lqadaa'i, qallihii makansigiisa micigiisuu dibdhigay, xataa daaqa alwaqtu, waqti ilaa uu ka ciriiriyoomay, canhu, shaqsiga xaggiisa. Masaladan waxa weeye ruuxan soon ayuu ka tegay, mathalan 5 beri oo sooma ayaa lagu lahaa sanadkan. Shantii beri ma uusa qallayn. Shantii beri suu u haystay ayuu Ramadaankii kale gaaray, mar ay 5 beri ka dhiman tahay uu bilaabo qallihii. Shantaas beri marka inuu ku qalleeyo wey Ramadaankii kale, maadaama 5 beri ay ka dhiman tahay. Shantaas beri marka inuu afuro mid ka mida looma ogola. Maalin maalmaha shantaas ka mid hadduu soomo, lama ogola inuu afuro, waa xaaraan. Maxaa yeelay waqtiga asaga isku soo ciriiriya. Haddii macnaha waxa weeye intii dhex uu soo socday uu awood u yeeshay inuu soomo, caafimaad uu helo, cududaar uusa jirin, hadduu awood u lahaa sanadkii dhexdiisa inuu soo soomo ee uu sidaas kusoo dibdhigay ilaa waqtigiisaa uga soo ciriiriyoomay, uma banaana qofkaas inuu afuro. Waa xaaraan. Waa garan. Halkanna waa qaybo kaloo afuritaanka ku saabsan. Wa aqsaamu liftaari, afuritaanka qaybihiisu, arbacatun, waa afar, aydan sidii oo kale qaybo kaloo afar kaloo qaybood. Awaluhaa, kan u horeeya, waa jiha kale, tanna dhinac kalea laga fiirina. Maa kii weeye yalzamu, uu waajibayo, fiihi, maaga dhexdiisa, alqadaa'u, qallo, iyo walfidyatu, fidya waajibaysa. Waa afur ruuxu haddii uu afuro uu ka dhalanayo qalle iyo fidyo. Qallana waa laga rabaa, raashin inuu bixiyana waa laga rabaa. Wa huwa kaasi ithnaani, waa labo. Al awalu, kan koobaad, al iftaaru, afuritaan weeye, likhawfin, cabsi uu u afuro, calaa gayrihi, keyrkiis uu u cabsado, inuu keyrkiis u cabsado saas u afuro. Oo waxa weeye kaas qofka waxaa ka mid a qofka keyrkiis u afuray. Mathalan gabadhii uurka lahayd hadday afurto oo ay u afurto cabsi ay u qabto cunuga caloosha ku jira, ama tii nuujinaysay ay afurto ayadoo u cabsanaysa cunuga nuugaya, ama qof ayaa wuxuu arkay qof biyo ku dhacay, baraag ama bad uu ku dhacay, adoo soomana waxaa aragtay qof biyo ku dhacay, markaasaad gashay qofkii saa usoo badbaadisid, waad afurta, marka soonka waa kaa jabayaa. Cid kalaad u cabsata soomaa, saddexdaas qofba qallihii waa laga rabaa, fidyana waa bixinayaan. Maxaa yeelay cid kalea kula faa'iiday soonkoodii, dad kalea kala faa'iidaystay. Marka waa inuu qofku keyrkiis u cabsadaa.
Laakiin mathalan gabadhaas uur kale iyo midda oo nuujinaysahay, hadday ayagu naftooda u baqaan ama ay naftooda iyo ilmaha oo wada jira u wada baqaan markay afurayaan oo ay halis uga baqaan, waxa weeye qallo kaliyaha laga rabaa, qallo kaliya laga rabaa. Laakiin markay ilmaha kaliya u baqaan oo tanna cunuga caloosha ku jira u baqdo, tanna cunuga ay nuujinayso u baqdo, qalla iyo waxaa laga rabaa iyo raashin fidyo. Wathaani, kan labaad, al iftaaru afuritaan weeye, maca ta'khiiri qadaa'in, qallihii dibdhigitaankiisa micigiisa la afuro, maca imkaanihi, qadihii ama shaqsigii suurta makansigiisa lala qabo qadihii uu makansaday, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, ramadaanu, Ramadaan aakharu kale. Oo tan waxa weeye qofkan soonkii horuu ka tegay 5 beri mathalan, shantii beri ma uusa qallayn, ramadaankii kale ayaa yimid, waa la dhaafay, soon qallayna la dhaafay. Marka shantii beri sanadkii kalea kugu soo wareegay soomaan adoon qallayn, horta shantii beri maadaama sanad kugu soo wareegay qallaheedaa lagaa rabaa kow. Haddana shantaas beri shan koob boo raashinaha lagaa rabaa. Haddii sanad kale haddana kugu yimaado adoon maaragtay bixin raashinkii, adoon soonkii soo qallayn, waxa weeye shantii beri qallaheedana waa lagaa rabaa, 10 kooboo raashinana waa noqoto, raashinki waa soconaya. Marka sanad kastaba koobadiiba koobbaa ku darsamaysa. Haddii sanad saddexaad kugu yimaado raashinkii 15 koob buu kugu tagayaa iyo qallihii, laakiin isma bedelayo, qalluhu ma badanayo, wahaakada sidaasay ku soconaysa. Wathaaniiha, marka qaybtaas waxay ahayd qaybta fidyada iyo qallaha isku leh. Qaybta labaad, wathaaniha, qaybta labaad, maakii wee yalzamu uu waajibayo fiihi maaga dhexdiisa alqadaau, qallaa waajibaya, duuna alfidyati, fidye ka sokay. Qallo kaliya la yska rabaa, raashin la yskama rabo. Wahuwa kaasina yakhuru, wuu badan yahay, ka muqman calayhi, waaba qofkii miyir doorsoomay, qofkii suuxay weeye. Haa, qofkii mathalan maalinkii oo dhana miyir daboolaa, qofkii caadi xataa uu afuro soonka kas oo afuriyey, qofkii gabadhii mathalan nuujinaysay ama tii uurka lahayd hadday u afuraan cabsi ay naftooda u qabaan, qofkii naftiisa cabsi oo ka baqa, waxyaalahaas oo dhan qallaa laga rabaa maahane fidye lagama rabo, raashin lagama rabo. Wa thaalithuha, kan saddexaad, maa kii wee yalzamu uu waajibayo fiihi maaga dhexdiisa alfidyatu, fidye ayaa waajibaysa, duuna alqadaa'i, qalla ka sokay. Raashin kaliyaha kan la iska rabaa, qallana lagama rabo qofkii. Wahuwa kaasi shaykhun, waa duqi, kabiirun ee weynaa. Iyo waxaa la mid a qofkii xanuunsanaa oo qaba xanuun caafimaadkiisa aan rajo laga qabin. Labadaas qofba raashinaa laga dhiibayaa ramadaanka markii la gaaro. Raashinkaas waxaan la ogolayn in maalin aan la gaarin raashinkeeda lasii bixiyo, lama ogola. Marka maalin kasta raashinkeeda waa in la dhiibaa, ama markii la dhaafo kabacdi la isku jamleeyo qaybo qaybo. Maalmo la dhaafay waa la isku jamlay karaa, laakiin maalin aan la gaarin raashinkeeda lama sii bixi karo. Wa raabicuhaa, kan afraad, laa walaa, macnaha mid aan waxa weeye laa fidyata, laa qadaa'a walaa fidyata, midaan qalla iyo fidye laga rabin, afur aan qof hadduu afuro aan waxba laga rabin, macnaha waxbaba laguma le, xugunba kuma saabsana. Wa huwa kaasi almajnuunu, waa qofkii waallaa, alladii kaasoo lam yatacadda, aan ku xadgudbin, bijunuunihi, waalidiisa. Qof waalan weeye oo asagoo aan isku keenin waalidan, hadduu asagoo isku keeno hadha waa laga rabaa soonkii. Marka qofkii sida kale u waashay waxba lagama rabo, soonba laguma leh. Faslun. Alladii kii laa yufadiru, aan waxba afurinayn, oo mimaa shay ah yasilu gaaraya ilal jawfi, xabadkii iyo gudihii gaaraya, sabcatu afraadin, waa toddoba shay, toddoba qaybood wey. Toddobadan mid ka mid a haddii ay dhacdo soonkii ma burayo. Maakii weeye kan koobaad, yasilu gaaraya ilal jawfi, xabadkiiu gaarayaa, binisyaanin, halmaanuu ku gaaray. Mathalan cuntaad cunta ama biyaad cabtay adigoo ishalmaansan, soonkii kaama burayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa quudiyo waraabiyey qofkaas hadday halmaan waxay ku dhacaan. Aw jahlin, jahli ayuu ku gaaro, qofkan waa jaahil macduurahoo hadduu soo islaama ama meel culamo masaladan taqaanba ma uusan ka imaan, oo waxa weeye wuxuu moodaaba in wax la cuni karo ama la cabi karo ama waxyaalo yaryar fududaysto, is yiri waxaan waxba ma dhibaan. Qof hadda soo islaamay soonka ogama burayo, ogama burayo. Ow ikraahin, qasab, ama qasabaa layidhi ku cun waxaan cuntadan ku cun ama ku cab, qasabkiiyuu ku sameeyey wixii layidhi samee, soonka ogama burayo. Wa bijarayaani riiqin, candhuuftii la dureersigeeda ayaa wixii hadday ku gaaraan joofkana, bimaa shayna ay la dureersatay, bayna asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda ahaaday.
Walxaal qad cajaza uu ka caajizay can majihi shaygaas la tufidiisa licudrihi cudurkiisa uga caajizana, ayadana soonka ugama burayo. Mathalan ba qofkan ilkihiisa waxbaa cunto aha ku haray, waa uu tufi waayo, awood wuu u yeela waayo inuu iska soo saaro si ay ku dhacdaba, ama maaragta wuu ku halmaamay, candhuufta hadhow inta qaadatay ayuu wixii laqay, ayana soonku kama burayo. Wamaa kiina soonku kuma buro wasala gaaray ilal jawfi xabadka gaaray, oo wakaana ahaaday khubaara dariiqin waddadii boorkeedii. Haddii qofku meel wadda uu socday oo boor soo kaco, ee boorkii uu qofka galo afka iyo u galo oo xabadkiisa gaaro, soonku kagama burayo. Wamaa kiina soonku kuma buro wasala gaaray ilayhi ilal jawfi xabadki gaaray, wa kaana ahaadayna qarbalata daqiiqin daqiiqii iyo budadii ololkeedii ama waxyaalaha buska ah oo ka kacaya raashinkii markii oo budadaha la samaynayay, boor inta soo biday sidii boorkii kaleu qofka galay oo joofkiisa galay, soonka ogama burayo. Aw dubaaban ama tixsi ayuu noqday, dubaabkaasoo daa'iran duulaya, aw naxwahu ama wax lamida. Qofkii tixsiya soo duula markaasuu dalaq afka u yiri, ama wax lamid oo xayawaankii kaloo yaryaraa, xasharaadka yaryaraa ah ayaa soo duula, qofka dalaq afka u yiri asagoo isagu kasiya waxaas u samayn, ayadana waxaasi soonka kama burinayaan. Kitaabkii waa saasuu noogu dhammaaday axkaamtiisii. Khaatimada yarta aheed ayaa harta. Wuxuu yidhi: wallaahu ilaahaya aclama oguu yidhi sheikhu bisawaabi sida toosan. Nas'alullaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa allihii alkariima ee wanaagsanaa, bijaahi nabiyihi nabigiisa jaahiisa waxaan ku weydiisanaynaa, nabigii alwasiimi wanaagsanaa, an yukhrijanii wuxuu yidhi inuu iga saaruu yidhi sheikhu, haddii jamac leeraana an yukhrijanaa inuu naga saaro min addunya adduunyada musliman xaalan ahay uu yidhi sheikhu, ama muslimiin annagoo muslimiin ah. Wa waalidaya labadayda waalidna inuu ka saaro yidhi sheikhu, ilaahay inuu ka saaro, iyo waaxiba ay axbaabtayda inuu ka saaro, iyo waman dadkiiba inuu ilaahay adduunyada ka saaro intamaa abtirsada ilaya aniga iisoo nisbo sheegta. Wa an yakfira lii ilaahay inuu ii dhaafo aan ilaahay weydiisanaya hu yidhi, walahum ayagana uu u dhaafo muqxamaatin dembiyada kuwooda waaweyn iyo walamaman danuubta kuwooda yaryarba. Wa sala allaahu ilaahay ha u naxariisto calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa Muxamedin nabi Maxameda ibni Cabdillaahi Cabdillaahi inankiisiiya, ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ah, rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisiiya, kii ilaahay uu soo diray ilaa kaafati alkhalqi makhluuqa dhammaantiis loo soo diray, rasuulilmalaaximi xarbada iyo jihaadka loo soo diray, ama naxariista lala soo diro oo macnaha inuu islaamka xoreeyo loo soo diray, jihaadka inuu ku xoreeyo, xabiibillaahi ilaahay kii uu jeclaa ahaa, alfaatixi ee khayrka furihiisa ahaa, alkhaatimi ambiyada qatimayay. Wa calaa aalihi ilaahay nabiga aalkiisana allaha u naxariisto, wa saxbihi nabiga asxaabtiisana allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Walxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iskale rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha allah u naxariisto, annagana diinta kuwii fahmo oo barto oo ku camalfala oo ku dhaqma ilaahay hanaga dhego. Maxabada ilaahay iyo maxabada rasuulka ilaahay hana siiyo. Casharkeenii 10aad oo kitaabka Safiinatu Naja la yidhaahdo u dambeeyey, casharka 11aad, intaasuu noogu ogyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.